Asalaamu calaykum. 5 saacadood isbuuc walba sida uu sameeyo Bill Gates. Maxaa ku qasbay Obama in isagoo madaxtinimada ku mashquulsan uu ugu yaraan saacad wax akhriyo maalin kasta? Qiimaha xirfadeed aad leedahay wuxuu ka muhiimsan yahay shahaadada aad wadato. Bill Gates isagoo hantidaas leh, maxaa ku qasbay inuu isbuuc kasta kitaab akhriyo? Waxa aan raadinayno waa xikmad, meel kasta ay ku jirtana waan uga daba tegaynaa. Markaan soo qaadanayna tijaabooyin dad naga diin duwan aanan jeclayn si shakhsi ah, micnaheedu waa keliya in aan raadinayno afkaar iyo nolol. 30 sano ku dhowaad ayaan dagaal iyo dhibaato ku jirnaa. Waxaan ku qasbanay in aan u biyo qaadanno meel kastoo xikmad nololeed ku jirto. Xikmaddu waa baadida uu raadinayo mu'minka. Ku soo dhowaada mawduuceenna maanta. Waa warbixinno iyo afkaar badan oo lagu faafiyey webka Quartz oo aad muhiim u ah, tusaalooyin badanna soo qaadanayo. Waxaa diyaariyey Michael Simon. Waxaan ku darsanaynaa afkaar inoo gaara iyo Soomaaliyiinta waxa meesha ku qoran. Farqi weyn ayaa u dhexeeya inaad wax tarjunto iyo inaad waxaas aad tarjumayso marka hore si fiican maskaxdaada u galaan. Google Translate ba wax waa lagu tarjumaa, laakiin ma lahan ruux iyo mug hoose oo ku dareensiinaya wax uu tarjumayo. Waxaana lagu magacaabaa tarjumaad xarfi ah. Aan ku bilowna su'aalahan ku saabsan muhiimadda wax akhrinta. Muxuu Obama isagoo madaxweyne ahaa aadna u mashquulsan maalin kasta saacad ugu qoondayn jiray wax akhrinta? Muxuu Warren Buffett oo ah maalgashada ugu caansan wakhtigan, muxuu wakhtigiisa 80% ugu bixiyaa wax akhrinta iyo fikridda? Muxuu Bill Gates sidoo kale isagoo haysta lacag ku filan noloshiisa inta ka dhiman, muxuu isbuuc kasta kitaab u akhriyaa? Maxay dadka adduunka ugu maskaxda badan uguna mashquulka badan saacad ugu yaraan ugu talagalaan akhrinta? Haddaba maxay tahay waxay dadkaas arkeen oo aan anna ka arag? Su'aalahaas waxaa looga jawaabay: cilmi kororsiga, barashada wax cusub, waa maalgashiga ugu fiican ee wakhtiga. Mar kasta oo aad kitaab akhriso waxay ka dhigan tahay helidda cilmi cusub iyo kugu dhalashada fikir cusub. Barack Obama isagoo madow ah inuu dalka caalamka maanta dhaqaale, awood iyo cilmi hormuudka u ah inuu madaxweyne ka noqdo ma ahan arrin sabab la'aan imaaday. Markaan ka soo tagna fikirka Obama, diintiisa, cadow mise saaxiib, waxaa xaqiiqada ee u baahan in la ogaado waa in uu yahay qof aad u caqli badan waxna akhriyo. Inta badan waxaad arkaysaa inuu buug gacanta ku hayo markuu madaxweynaha ahaa. Ma jiro milyaneer doqon ah. Haddaad aaminsan tahay in ragga milyaneerada ay yihiin doqomo caloolo buuran oo aanan fikiraynin, dib u xidhiiri fiilooyinka maskaxdaada. Xilliyada qaar waxaa fiican in aan iska beddelno muraayadda beenta ee aan nolosha ku fiirinno. Xaqiiqada qirashadeedu waa arrin geesinimo leh, waana mabda' akhlaaqi ah oo muhiim ah. Waxaa jira wax lagu magacaabo basiiro, Soomaalidana way adeegsadaan, sida in lagugu duceeyo in Ilaahay basiiro ku siiyo. Haddii aad taagan tahay buur weyn, indhahaadu waxay arki karaan buurta qaybta kugu aadan, laakiin basiiradaada waxay arki kartaa dhinaca qarsoon ee buurta. Sida inaad qiyaasta qaabka dhulka adigoo inta kuu muuqato kaga qiyaas qaadanayo, waxaad ogaan kartaa dhabarka dambe ee buurtaas. Indhala'aantu sida Ilaahay Qur'aanka ku sheegay ma ahan inaad indhaha waxba ku arag, ee waa inaadan lahayn basiiro aad wax ku aragto. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fa innaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi alsuduur. Basiiro waxaad ku heli kartaa akhrinta, xasiloonida, fikirka saxda, in aad noqoto qof mug leh oo meel fog wax ka fiiriyo. Qiimaha aad leedahay qof ahaan wuxuu ka sarreeyaa lacagta. Markii la leeyahay qiimahaada waa dadnimadaada, xirfadahaada, tijaabooyinkaada nolosha, miisaankaada maskaxeed, miisaanka dhaqankaada, akhlaaqdaada, qaabka aad u fikirayso, qaabka aad nolosha u fiirinayso. Ra'sumaalka aad gashanayso kobcinta fikirkaaga wuxuu ka qiimo badan yahay maalgashiga lacag iyo hanti. Fikirkaada iyo qiimahaada cid kaa dhici karta ma lahan, ama tuu kaa xoogi karo ma jiro. Hanti iyo maal way baxaan wayna imaadaan. Markii horumarka Jabaan laga hadlaayo, waxa ugu horreeya ee laga hadlo waa qofnimada, dadnimada shakhsiga Jabaaniiska. Qiimaha Jabaan waa qiimaha qofka. Sidaas darteed xukuumadda qiimo weyn ayay siisaa qofka Jabaaniiska. Qof kasta oo shacabkeeda ka midana waxay u aragtaa in uu yahay hanti qaran. Qoraagu wuxuu leeyahay wakhtigeenna oo dhan waxaan ku bixinnaa aruurinta lacagta, kaydinteeda ama bixinteeda sidoo kale. Kadibna waxaan isweydiinaynaa, ma hayna wakhti aan wax cusub ku baranno. Haddaba arrinka sidaana wuxuu leeyahay waxaa sabab u ah ku mashquuladeenna aan dhammaadka lahayn ee ah sidaan hanti u kasban lahayn. Wuxuu leeyahay wax yar istaag, dhegtana ii soo dhowee. Maanta waxaan ku jirnaa casri cusub, casri wax kasta isbeddelayaan si degdega. Maalin kasta cilmi hor leh, ikhtiraac hor leh ayaan maqalnaa. Haddaadan kororsanin wax hor leh, waxay ka dhigan tahay In aad ka hartay kolonyada socoto. Haddii aad tahay shaqaale aad u mashquulsan, shaqadiisana mar kasta dadaalka ugu badan ku bixiyo, laakiin aanan wax cilmi ah kororsanaynin, dallacaadna helaynin, sababtoo ah wax cusub ma uusan kororsanin. Haddaba shaqaalaha noocaasa waxaa lagu tiriyaa kooxda khatarta ku jirto. Qofkaas wuxuu joogi weligiis qaaca hoose ee shaqada, maadaama uusan xirfaddiisa kobcinin. Wuxuu khatar ugu jiraa waayidda shaqadiisa, sida ku dhacday shaqaalihii dharka buluuga xirnaa ee ka shaqayn jiray warshadaha waaweyn sida kuwa gawaarida oo hadda beddeleen 85% rubuudyada wax alxamo. Xikmadda aan ka qaadanayna hadalkan waa in aad mar walba iscusboonaysiiso oo aad barato wax cusub. Qiimahaada ma ahan shahaadada aad wadato, qiimahaadu waa xirfadda aad leedahay, cilmi kororsigaada joogtada, fikirkaada, la socodka waxa daafahaada ka socdo, la jaanqaadidda waxa cusub. Maxaan ugu qasbannahay in aan xoogga saarno horumarinta xirfadaha aan leenahay? Qoraagu wuxuu leeyahay shakhsiyaadka ka shaqeeya qaybaha ugu hooseeya meelahay ka shaqeeyaan, sida mu'asasooyinka waaweyn, waa dadka ugu badanee lagu istaago, ayuu leeyahay, halka kuwa ugu sarreeyo ay inta badan helaan fursado kor u qaadidda, abaalmarino dhaqaaleed. Wuxuu leeyahay adduunka maanta kama jirto shaqola'aan ee waxaa ka jiro yaraanta dad leh xirfado ku filan si ay u qabtaan shaqooyin badan oo bannaan. Haddaan u soo laabanno wax akhrinta, annagoona ka baxaynin mawduuceenna, waraysi Obama lala yeeshay madaxweynihii hore ee Maraykanka, waxaana la yeeshay wargeyska New York Times. Wuxuu ka jawaabay sababta uu saacad ugu yaraan wuxuu u akhriya maalintii, wuxuuna yidhi: "Wax akhrintu waxay ii siisay awood, qoto dheeri, in aan si qoto dheer u fikiro." Wuxuu adeegsaday jumlo u baahan in la isdul istaago oo ah: saacaddaas aan wax akhrinayo hanti laguma qiyaasi karo, qiimaheeda lama qiyaasi karo. Waa sida ay sameeyaan dadka sida qotada dheer u fikiro. Weligaana meel ma gaaraysid ilaa aad u dhaqanto si mug leh, waxaana kaa dhigayo wax akhrinta. Wuxuu raaciyey Obama: "Wax akhrinta waxay iga kaalmaysay in aan 8 sano dheelitirnaantayda ilaashado, in aan 300 milyan oo Maraykan ah hoggaamiyo." Halkan aan kuugu soo gudbiyey lix arrimood oo muhiim u ah casrigan aan joogno dhinaca macrifada, qiimo weynna ku siinayo dhinac walba. Uminimada qarniga 21aad ma ahan jahli ka ahaanshiyaha qoridda iyo wax akhrinta, waa ka istaagidda korarsada wax cusub iyo keenidda afkaar hor leh. 1, baro wax qiimo leh wakhtiga aad joogto. Wax haddii aad barato aad wax ka faa'iidayso noloshaada dhinaca dhaqaalaha. Maanta waxaan ku jirnaa, sidaan sheegnay, wakhti isbeddel badan oo cilmiga iyo aqoonta socdo. Haddii aad ku dhegganaato xirfadahaadii hore, waxaa yaraanaya fursadahaada. Haddaba waxay ku talinaya in aad barato waxa dadka yaqaana ay yar yihiin ama aqoon u baahan skills fiican. Ka waran maanta haddaad barato sida teebkii hore loo garaaco? Waa hal bacaad lagu lisay, cidna qiimo kuma siinayso, sababtoo ah waa wax laga soo tegey. Haddaba baro waxa qiimaha leh wakhtiga aad joogto, wakhti xaadirka aad joogto, waxa qiimaha leh baro. 2, si sugan u baro oo deg deg ah. Waxaana soo mara fursado badan xilliyada qaar oo aan wax badan ku baran karno. Haddaba ka faa'iidaysa fursadahaas oo baro wixii kuu jiidayo dhinaca faa'iidada. 3, tus qiimaha aad leedahay. Waxaa jira dad cilmi iyo xirfad bartay, laakiin aanan aqoonin siduu garabka u cuni lahaa. Waxaa lagu mahmaahaa: libaax nin aanan aqoonin ayaa xoolo ka soo rido. Haddaadan aqoonin waxaad u malayn mukulaal weyn. Haddaba inaad qiimahaada soo bandhigto si xikmadaysan waa shay loo baahan yahay, in aad dadka tusto qiimaha aad leedahay, waxa aad taqaano, in aadan iska aamusnaanin, in fursadaha ku soo maro oo aad ku soo bandhigi karto aqoontaada iyo waxa aad taqaano inaad ka faa'iidaysato. Haddii aadan gacanta taagin, cid ku arkaysa ma jirto. Qodobka afaraad, xirfadda aad baratay u beddel tuubo lacag soo daynayso. Qiimo ma lahan in aad leedahay xirfad ama aqoon haddii aadan ka faa'iidaysanaynin. Wuxuu leeyahay qoraagu, waxaas aad baratay u beddel il ay wax kaa soo galaan. In haddii aad baratay maaraynta iyo dejinta istaraatiijiyadaha, inaad uga faa'iidaysato unkidda howlo kuu gaara, inaad howlahaada aad bilaabato. Waa maxay faa'iidada ay leedahay, ayuu leeyahay, waxaas haddii aadan waxba ka faa'iidaynin aad soo baratay? Qodobka shanaad, baro wax nafac kugu soo celinayo. Dhammaanteen waxaan raadinaynaa koorsooyin waxbarasheed dhinaca internetka si aan u xoojino xirfadaheenna. Haddaba ha iska gelin koorso kasto, ka fikir marka hore, kadibna baro ama akhri kitaab aad wax muuqda ka faa'iidayso. Qodobka lixaad, bara sida aad wax u baran lahayd. Nidaamka waxbarashada ee rasmiga sida iskuullada iyo jaamacadaha waxaa lagu dhaleeceeyaa wakhti lumiska, intaasoo san inuu qofku sii kalaho wax uu bil ku baran karo darteed.
Halka waxa lagu magacaabo wax isbaridda uu qofku wax badan baran karo muddo kooban. Laakiin waxaa ka horraysa, ayuu leeyahay, in aad taqaano qaabkaad wax u baran lahayd. Qoraagu bashaare weyn ayuu kuu wadaa. Wuxuu leeyahay waa in aan ka takhallusnaa aragtida leh waxbarashadu waxay ku eg tahay ilaa 22 sano, kadibna aan shaqo helno iskana dul taagnaanno. Wuxuu leeyahay xaalku sidaas ma ahan maanta, casrigan iyo wakhtigan aan ku jirno. Maanta ama casrigan aan ku jirno waa wakhti aqoon kororsi joogtaha u baahan in aad mar walba isdhisto, iscusboonaysiiso, aad abdheed ku samayso naftaada iyo waxa aad taqaano, oo aadan ku ekaanin wixii aad sida rasmiga jaamacadaha iyo iskuullada ugu soo baratay. Halkan ayaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.